Daawadayaal, hadda barbarkayga waxaa fadhiya Cabdirasaaq Ibraahim Cali oo ka mid ah ardaydii ay dhowaan dowladda Etoobiya ay siisay scholarka freega ah ee lagu dhiganayo gobolka Tigreega. Ugu horeyn, Cabdirasaaq, kusoo dhawow telefishinka Sahan. Bal waxaad faahfaahin naga siisaa halkuu ku dambeeyey hayaankiini waxbarasho, maadaamaad ku sugan tihiin caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Bismillah, walaal, aad iyo aad baad mahadsantahay, waan dhowahay. Saa aad sheegtay adiguba, waxaan Somaliland ka tagnay 2018 dhammaadkiisii, dabeedna Ethiopian tagnay, weliba Maqale, gaar ahaan jaamacadda Maqale University. Halkan waxaan joognay muddo sanad iyo bar ku dhow. Sababta uga nimid waxay ahayd markii COVID-19 ka dilaacay dunida oo soo gaadhay Africa iyo dee geeskaba. Sababtaas horta nimi oo ku beegneed March 2020-ga. Intaa kadib markaan joognay xogaa muddo fara badan, waxaa dhacay waxa la yidhahdo conflict ama khilaaf badal ka dhaco, dagaal baa ka dhacay gobolka Tigreega oo jaamacaddeeduna ku taalay. Marka taasaan u joognay ilaa maanta oo halkan Hargeysa u joognaa oo kuna siman muddo 11 bilood ku dhow imika aan u malaynayo inay kasoo wareegtay, taasaan u joognaa.
Cabdirasaaq, maadaama iminka xanuunkiina uu gabaabsi ku jiro, dagaalkii kale ka socday gobolkuna uu isna iska gabaabsiya uu haatan dhammaaday, maxaa caqabadee hortaagan inaad ku noqotaan gobolkaad hore wax uga baranayseen ee maanteeda hortaagan?
Walaal, caqabadaha ugu waaweyn ee maanta hortaagan ardayda waxa weeyaan, marka laga yimaado dagaalka dee gobolka saameeyey, jaamacadda horta waxay soo saartay war dhowaan ah in ardaydu timaado kuna soo noqotay regionka ama jaamacaddooda dib u yimaadaan oo waxbarashadii dib loo bilaabay dhowaan, insha Allah, bishan February bilowgeeda. Iyadoo taasi jirto ayaa wasaaradda waxbarashadu waxay soo saartay go'aan ah inaan ardaydu aanay dib u noqon karin, saasay yidhahdeen. Marka horta caqabadaha waaweyn ee jira waxaa ka mid ah in wasaaraddu marka ay soo saartay dee aanu ardaydii applicable ku haynoo uu maxaa hayay wax ka hor imanaya dee go'aanka jaamacadda, ardayda aan dan u hayn, maadaama dee marka horeba wasaaraddu aanay iyadu wax ardayda wax xila iska saarin intii ay dalkaba joogeen, dee xil iskamay saarin oo ardaydii u tagtaan waan ka mid ahaa. Waxaanana u tagay weliba agaasimahan tacliinta sare higher educationka iyo wasaaraddo dhan baan u tagnay. Keligina maan tagay, ardo dhan baan u tagtay. Aniguna two times baan u tagay, laba jeer baan u tagay. Labadii jeer aan u tagnay baa horta wax natiijo ah ama wax ifaalo dee arday waddankii wax ka barato ama la gacan qabto midna may sheegin. Marka dee imikana markii jaamacadda arday u yeedhay in caqabad ku noqdaan maahe, wuxuun baa laga rabaa inay arday u fudayn lahaayeen sidii ay u noqon lahaayeen.
Mar haddaad ka mid tahay ardaydii gobolkaasi wax ka baranaysa ee Somaliland ee scholarka u tagtay gobolka Tigreega, xidhiidh intee leg baa ka dhexeeya la odhan karayaa ardayda iyo safaaradda Etoobiya?
Safaaradda ku taala magaalada Addis Ababa ee u qaabilsan arrimaha Somaliland iyo horta waxaa la odhan karaa dee safaarad sidii lagu talagalay u shaqaysanahay banaan ugu malaynaya, weliba gaar ahaan xagga ardayda. Oo markii anagu aan tagnay Etoobiya tagay 2018-kii, waxaa jiray markii aanu ka baxnay regionka Addis Ababa tagnay, region ku soconay, in dhaxana lagu qabsaday dee. Oo maxaa markii aan la soo hadalnay ay yidhahdeen dee adigu waxba lagama qaban karo, inkastoo dee inay awooddooda ka baxsan tahay oo dee dal meel kale aan joogaan nahay, dee haddana waxay markii hore kasii taxadaraan. Iyadoo taasi jirto ayaa waxay wax la samaysta wax la yidhahdo resident card ama kaarhka deganaanshaha gobol lagu joogay dalka oo dhan. Laba goor baan horta samaysanay intaan uu joogay, 2 sano wax ku dhow baan joogay, magaranaysa. Marka labadii goor mar annaga lacagta iska bixin oo iska ururinay, waana naloo soo celiyey. Arday walba 50 lacag ku dhow baa laga qaaday. Ta labaad waxa weeyaan kii beriga dhoweyd aan samaysananay, kaa waxaa tiri wasaaraddu arday iska soo ururso oo sawirroodii wuxuu noo keenaysaa baasaboorkooda. Dabeedna markii la ururiyey waxay naga qaaday November 2019, ilaa maanta wuu naga maqanyay oo baasaboorka iyo residentigii waxaan dal ku joognayba safaaraddu bu yaallaa. Marka saacadda kasoo baxnay waxay 2020 March, ilaa muddo 5 bilood ku dhow ayay haysatay. Sidii iyadoo haysatay safaaraddu ardayda wixii ay ku joogeen dalka ayay ka soo baxeen jaamacadihii. Mar dhow markuu soo ardayga noqo, waxaa dhici karta inuu caqabad ku noqdo oo wuxuu dalkii ku joogay wax ku gala toona la haysan dee. Marka horta safaaradda arrimaheedu waa kuwaas.
Wararka qaar waxay sheegayaan in ka arday ahaan ay wasaaradda waxbarashadu idin tidhi jaamacadaha dalka ku yaala ayaa scholar iyaga laydka siinaya gudahooga. Taa idinka maxaa caqabadeed ka hortaagan aad u geli weydeen?
Wasaaraddu horta arrintaa way sheegtay, weliba arday o dhan berigaa way wada joogeen, Etoobiya oo dhan way wada joogeen. Marka arday markay u tegeen waxay dhahdeen kuwa maqalayaan gaar uga dhiganay haddana yidhaahdeen. Marka horta arrintaasi suurtagal maahan u malaynayaa, oo dee wasaaraddu way caddaysay, waxay ardayda horta jaamacadahan iyo wax saameyn kuma leen bay tiri oo badan.
Kuma lihin dee, lagumana qasbi karo. Sina run wayto dee ardaygii horta markii hore kuma soo talagelino academic performancegii ama wuxuu soo dhintay sanadkii hore, dee qofna muu sidan oo ku talagal arrintu may ahayn, dhugmad si cidna may sidan. Marka scholarship horta ma jiro, sababtoo dee arday waxay bari bariysayba iyagoo lacagtaas ka bixiyaan jaamacadii loo ogolaado scholarship horta ha joogabe, jaamacadihii ogolaansho inay ka helaan baa muhiim ahayd, tiina may dhicin.
Ugu dambeyn, mar haddaad tihiin ardaydii gobolkaasi wax ka soo baranaysay ee xanuunkii COVID-19 iyo dagaalkii dadkaasi ka dhacayba uu saameeyey, wasaaradda waxbarashada maamulkeega, hadday wasiirka noqotay, haddii agaasimaha guudba noqoto, maxaad fariin halka uga diraysaa?
Farintan diray wasaaradda waxbarashada weeyaan guud ahaan waxa weeyaan in maadaama horta arrintii Ilaahay soo fudeeyey oo dee jaamacadda tiri ardayha lagu soo noqdo, koley horta warwaruu jiraa waalidkii dee wasaaraddaba oo dee ubadkii laga warwarayo, laakiin horta jaamacaddu dee marka tiri arday soo noqda, jaamacadda lafteeda arday horta iyadoo ma biimeynayso oo risk gelin mayso oo waa la sugayay time dheer. Jaamacaddu markay qiimeysay dee in ardaydii xaaladeedu maanta yar degantay gobolkii lagu noqon karo, xilligaasa u yeedhay. Arday kaloo Soomaaliya nagu horreysana way joogaan imika. Marka waxun baan wasaaradda iyo dee kula talin lahaa ama aan u sheegi lahaa in ardayda ay u fudeeyaan si ay u noqon lahaayeen.
Axmed Midnimo, telefishinka Sahan, Hargeysa.